Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbigiisa Kulmiye waxay hogaaminta talada dalka kaga guulaysteen xisbigii saaxadda siyaasadda weydaartay Udub iyo weliba xisbiga UCID oo uu xilligaasi ka tartamayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu hantay madaxweyne Silaanyo kalsoonida shacbiga midii ugu sarraysay ee lagu doorto hogaamiye mucaarada Somaliland. 26-kii Juun sannadii 2010-kii ayuu noqday madaxweynaha Somaliland, waxaana xilka qaranka loo dhaariyey 27-kii Julay isla sanadkaasi. Xilligaasi maanta waxaa laga joogaa 6 sano oo dhiman 3 bilood iyo maalmo. Muddaxileedkii madaxweyne Silaanyo shacbigu u caleema saare ee 5ta sano ahayd waxa uu weheliya sannad iyo 10 bilood oo golaha guurtidu u kordhiyeen xukuumaddiisa. Haddaba madaxweyne Silaanyo intii uu talada dalka garhwadeenka ka ahaa, waxaa shacbiga jahwareer ku riday guddiyahu digreetooyin ugu magacaabay hadba xaaladii soo korodha, kuwaasoo aan u muuqan inay ka soo baxeen waajibku u igmaday, ilaa maantana aan la kala dirin. Aan ku bilaabay sannadii 2010-kii bishii Julay 10-keedii ayuu madaxweyne Silaanyo soo dhisay guddi u bixiyey kasoo talabixinta qaabdhismeedka xukuumadda uu soo dhisi doono xilligaasi. Balse madaxweyne Silaanyo taladii iyo qaabkii ay keeneen guddidaasi midna muu raaceen, waxaana uu Master Silaanyo 6 sanno uu Somaliland ka arriminayay soo dhisay xukuumad laba jeer ka badan tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo waayey xisbiga Kulmiye u hamuun qabay kursiga dalka ku cambaarayn jiray xukuumadda Udub inay tiro badan tahay. 12-kii Julay sannadii 2010-kii waxa uu madaxweyne Silaanyo guddi u magacaabay qabanqaabada xafladda xilwareejintiisa, kuwaasoo waajibkooda shaqo ahaa inay soo agaasimaan xafladda uu xilka kagala wareegayo madaxweynihii uu ka guulaystay Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Silaanyo sannadii 2010-kii 25-kii Julay waxa uu magacaabay guddida ilaalintiiyo dabagalka hantida qaranka, kuwaasoo u igmaday inay kor kala socdaan hantida dowladda, waxaana shaqadoodu ku koobnayd guddidaasi ilaalinta hantida qaranka xilliga kala guurka. Guddidaasina waa ta keliya la odhan karo way soo bandhigtay hantidii qaranku lahaa iyo sida ay u xafideen. 25-kii Ogost sannadii 2010-kii ayuu madaxweyne Silaanyo guddi kale soo dhisay, waxaana uu u diray inay kasoo tala bixiyaan cabashooyin xooggan oo ku aadanaa hanaanka xukuumiga ah oo tan iyo maanta ka soo yeedhaya gobollada bariga ee Somaliland. Guddidaasi xalkamay soo saareen shaqadii loo diray, waana ta sababtay in isla sanadkaasi 2010-kii deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle lagaga dhawaaqo maamul goboleed loogu magacdaray Khaatumo. Isla sannadii 2010-kii bishii Sebtembar 12-keedii ayuu madaxweyne Silaanyo guddi xaqiiqa raadina u magacaabay maleeshiyaad ka tirsan ONLF oo la sheegay inay kasoo degeen xeebaha galbeed ee Somaliland. Guddidaasi may soo saarin warbixin ay ku qancaan shacbiga Somaliland oo xilligaasi dhacdadan si xooggan ugu dhegtaagayey. Madaxweyne Silaanyo bishii Nofembar sannadii 2010-kii waxa uu magacaabay guddidii qiimaynta heshiisyadii warshada sibidhka Berbera, iyaguna wax natiijaha may soo saarin kadib khilaaf ka dilaacay warshada sibidhka Berbera. Curashada sanadkii 2011-kii waxaa bishii koowaad la kowsatay guddi cusub oo madaxweyne Silaanyo la guclaynayo, taasoo uu saaray qiimaynta maxjarka caafimaadka xoolaha ee Berbera, kuwaasoo madaxweynuhu u igmaday inay qiimeeyaan xaaladda caafimaad ee maxjarka kadib markii xoolo Somaliland u dhoofinayso dalka Sacuudiga xaalado caafimaad dib loogu soo celiyey Somaliland. Bishii Maarij isla sanadii 2011-kii wuxuu madaxweyne Silaanyo guddi u magacaabay diyaaraddii la sheegay inay hubka u siday Puntland ee kasoo degtay Somaliland, hubkaasina ay kala wareegtay dowladdu. Axmed Silaanyo madaxweynaha Somaliland mar kale waxa uu soo dhisay guddi uu saaray khilaafkii wasaaradaha maaliyadda iyo kalluumaysiga la xidhiidhay maamulka dakhliga dekedda Berbera. Guddidaasi waxaa la kamay soo saarin murankaasi kadib markii dakhliga dekedda xukuumaddu hoosgeysay daarta madaxtooyada. Waxaana xusid mudan in xilligii madaxweyne Silaanyo mucaaradka ahaa xukuumadda Udub uu ku eedayn jiray dakhliga hoostaga madaxtooyadu inuu yahay mid baalmarsan shuruucda u yaala dalka. Madaxweyne Silaanyo xukuumaddiisa sannadii 2011-kii waxa soo wajahday dhacdo ugub ku ahayd Somaliland kadib markii dab la qabadsiiyey guryo ku yaala bariga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhuna wuxuu sidii caadada ahayd u saaray guddi baadhitaan ku samaysaa sababtii ka dambaysay falkaasi. Xukuumaddiiyo guddidaasina bulshada ilaa hadda may soo hordhigin sababta looga gol lahaa bartilmaameedka dabkaasi. Madaxweyne Silaanyo ayaa magacaabay guddidii gogasha nabadeed ee uu u fidiyey shirkii nabadda ee deegaanada Werwer lagu qabtay Juun sannadii 2011-kii, waxaanay guddidaasi ka shaqaynaysay heshiisiinta beelo walaal ah oo diriiri ku dhex martay deegaanada Werwid iyo gobolka Sool. Mar kale madaxweyne Silaanyo waxa uu digreeta ku soo dhisay guddi ku cusub dhegaha shacbiga oo uu u diray tirakoobka shaqaalaha iyo ciidamada qaranka. Guddidaasi wax shaqaa may qaban markii la magacaabay kadibna waxay ku fashilantay inay tirakoob rasmiya soo saarto, lamana garanayo guddidaasi ilaa hadda meel ay jaan iyo cidhib dhigeen.
Horraantii 2011-kii abaarihii ka dilaacay Somaliland oo soo noqnoqday ilaa sanadkan maanta aynu ku jirno ee 2016-ka, Madaxweyne Silaanyo xilligaasi ayuu guddi u magacaabay, waxaanay socdaal kharash badani ku baxay kusoo gaalaabixiyeen gobolada dalka si ay usoo qiimeeyaan abaarta jirta. Guddidaasi ilaa maanta shacbigu wax dheefa kama sheeganayaan. Digreete saqbarh habeennimo ka soo baxday qasriga ayuu Madaxweyne Silaanyo bishii Abriil ee sannadii 2011-kii ku magacaabay guddidii kasoo talabixinta furista ururada siyaasadda, kuwaasoo talabixintooda iyo meel ay ku shirayaan midna shacbigu dhaaya saareen. Sidoo kale Madaxweyne Silaanyo ayaa habeen madow magacaabay guddidii dhammaystirka biriishka labaad ee Hargeysa, waana sannadii 2011-kii, waxaana guddidaasi shaqadooda ku koobnayd inay dardargeliyaan dhismaha biriishka labaad ee Hargeysa. Habeen kale oo madow ayuu Madaxweyne Silaanyo soo dhisay guddi ka shaqaysa bedelaada lacagta giimbaarta ahayd ee gobolada bariga, waxaana u igmaday inay ka howlgalaan qorshihii xukuumaddu gobolka Togdheer kaga bedelaysay lacagtii shilinka Soomaaliga. Sanadkan 2016-ka bishii labaad ayuu Madaxweyne Silaanyo si warmaqabtaha u soo taxay siyaasiyiin aan war ka haynin shaqada uu igmaday, kuwaasoo uu u diray inay ka soo shaqeeyaan ictiraaf raadinta Somaliland. Intii uu xukunka hayay Master Silaanyo, waa madaxweynaha Somaliland, waxa uu guddiye qabanqaabo u magacaabay xusaska 18-ka Mey ee sannadihii 2012-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii iyo sanadkan 16-ka oo uu dhowaan soo dhisay guddi qabanqaabo, taasoo ka soo shaqaysa weynaynta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Madaxweyne Silaanyo waxa uu guddi u magacaabay khilaafka xisbiga Kulmiye, waxaana uu liis dheer ku soo saaray guddi xal ka soo saarta khilaafka xisbigaasi. Guddidaasi waxay safka hore ka gashay guddiyadii qorshahoodu fashilmay, waxaana la odhan karaa waa tii ugu ayaanka darnayd marka loo eego heerka uu gaadhay khilaafka loo igmaday ee xisbigaasi, oo sababay in tiradii ugu badnayd golaha wasiiradu iska casilaan xukuumadda. Shirkii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe ku dooranayay murashaxa iyo ku-xigeenkana uu qabsoomo, iyadoo awoodda xisbigaasi loo tirinayo ashkhaas gaara. Madaxweyne Silaanyo bishii Nofembar 10-keedii sanadkii galbaday ee 2015-kii madashii shirkii xisbiga Kulmiye ayuu haddaba si rasmiya u macasalaameeyey fagaarayaasha siyaasadda ee Somaliland oo uu ka ahaa xidig safka hore ka ciyaarayay 30-kii sanne ee u dambeeyey, waxaana uu madaxweynuhu masraxa siyaasadda ka degay xilli marxalado kala duwani ka jiraan Somaliland. Guud ahaan guddiyadii uu soo dhisay Madaxweyne Silaanyo intaynu soo xusnay iyo qaar kale fadhiid noqdayba lama kala dirin, meel ay jaan iyo cidhib dhigeenna waa kuwa shacbigu maanta siraadka ay ku raadinayaan marka loo eego xaaladaha gurmadka u baahan ee ay ka mid yihiin abaaraha ka jira Somaliland ee wax ka qabashadooda xukuumadda Kulmiye iyo asxaabta mucaaradku loolanka iyo xaraga isku jeesjeeska ka dhigteen. Xamxamta suuqa kaftanka bulshadu waa mid dhaliila u badan, waxaana shacbigu jaahwareer ay ka qaadeen tirabadnida iyo tayidarrada guddiyada madaxweynaha ugu yeedhaan madaxweynaha dalka marmarka qaar Madaxweyne Axmed Guddi. Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV, Hargeysa.